Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii Qays Cabdulla Kaariyaha xil guntade, caqilka iskuma taliso, markhaatiga nool, Kaariye Khayre. Warnimadan saakaya waxaan rabaa inaan la wadaago sheeko xasaasiya loo baahan yahay in laga hadlo, laga aamusay, xaqiiq ah ayaan rabaa inaan maaragtay la wadaago. Waa dhowr meelood ayaan rabaa saaka inaan ka hadlo. Waxaan ka codsanayaa mar walbana in ka codsadaa bahalkan inaa share garaysiin oo meel fiican gaarsiisiin, si dadka danyarta ah oo dhibaataysan oo loo awood sheegtay ay maaragtay looga dulqaado culayska lagu hayo iyo xoolahoodii lagu dul cunayo iyo adduunyadii iyo hantidoodii loogu talagalay oo iyaga bajetkoodii oo magacoodii lagu soo qaadayo, culayska looga dulqaado, corruptionka looga dulqaado. Intaas aan ka codsanayaa. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo. Warnimayow, waxaan wada ognahay dowladda Soomaaliya mar hore ayuu dhacay mandatekeedii loogu talagalay, baarlamaankeediina waa dhacay. Waana ujeedeen waddankii foodada ku jiro, ninaana filadii Soomaaliya iska dhex fadhiya, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la yiraahdo, oo aan rabin inuu kasoo dhaqaaqo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka go-an weliba inuu xabad rido oo dowladda burburiyo ama uu madaxweyne kasii ahaado. Ilmaada reer oo lagama aamusi karo, in laga hadlaa loo baahan yahay. Waddankan in laga badbaadiyaa ninkan loo baahan yahay. Waddankan waxaa ka badbaadin kara dad isku xiran oo caqli leh oo u naxaya ummadda Soomaaliyeed. Dowladdii kumeel gaar ka soo baxday oo kumeel gaarkii laga soo saaray oo intaa ogeed la baryaya adduunka oo lahaa hal mara kumeel gaar naga saara, ayuu rabaa kumeel gaar inuu usii celiyo oo adduunka noo sii taliyo. Adduunka gacmihiisii iyo tuugsigii oon kasii dhammaanaynay ayuu rabaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo mar labaad inuu nagu celiyo. Wax loo dulqaadan karo caqliyana ma ahan, wax laga aamusin kara ma ahan. Ii share garay bahalkan, qodhin iyo xeradii, ii share garay bahalkan. Waa ilowdaan marka in la hadlaayo ma share garaysiin, laakiin inaa is amartiin weeye adinku. Waxaan rabaa in maarag Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isagoo caqligiisa tusi waayo ummadda Soomaaliyeed inuu ka burburiyo dowladdii uu caqligiisii tusay, inay ummadda Soomaaliyeed iska qabato. Waa shaksi xaaraan ku dhex fadhiyaa filada Soomaaliya, isagu male mandatekiisa ku dhammaado 4 sana dooran, sharciga ku yimid, baarlamaana ku yimid, laakiin wuu iska dhex fadhiyaa. Nima wax loo dulqaadan kara maahan, waa wax laga xumaado. Waxaan ka codsanayaa wix qof kasta oo Soomaaliyeed oo awoodo qaabkii uu filada Soomaaliya looga soo bixin lahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, anigu hebel iyo ree hebel iyo ree hebel dhihi maayo, inay ka soo saaraan. Waxaan si gaara rabaa saaka inaan baaq ugu diro Badbaado Qaran. War niman yahow, haddii hal nin oo inka mida uu hor istaago oo yidhaa filada waxa ku jira waa xaaraan, waxa ka socdana waa xaaraan, waxaad helaysaan gurmadkiisa Daqjoon heloo kale. Taasaan idiin hubaa. Qof walbaba qoriga kaybka ku dhegan yahay, laakiin nin raga oo u dhiirrada oo hor istaaga ninkaana loo baahan yahay. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, Badbaado Qaranay, waa nagu dhegaysateen, baaqyo badanaa idiin soo dirna. Ninkaan filada laga soo saaro, qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin. Wax loo dulqaadan kara maaha in dowladda Soomaaliya saaka ay lunto, ciirto, eber aan gadoonto, oo intaas 30kii sano oo loo dhimanayo oo lalahaa yaysa dhicin, yaysa kufin, yaysa oo loo samraayo, oo dadka madaxda xataa la dilayo oo la leynayay, oo niman madaxweyneyaal soo maray hotel suuq iyo lagula garaacayo iyo qoriga BTM ka la yiraa oo culayska qoryaha culus oo madaafiicda goobta ah, madaxweyneyaal soo maray oo nimankii xukunka ku wareejiyey saa ogeed loo galaya hoteelada lagu galay, oo nin kula tartamay xilka oo asaga uu ka guuleystay gurigiisa inta ku dhacay ciidankiisa kabaha ku duugay. Anigu hebel iyo hebel saaka inaan dhaha marra Maxaa Cabdulqaadir, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qaladaad badan oo intuu galaa loo daayay. Sarkaaladii u dambeysoo Ikraan Faarax raq iyo ruux lama hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi nisayna ku maqanta. Intuu Farmaajo u dagaalamana waa aragteen markuu Maxaa Xuseen Roob la damcay inuu baara kiiskaas oo uu daacad u baaro. Intuu Farmaajo u dagaalamay oo kiiskaas inaan lasoo qodin uu damcana waa aragteen. Calaa kulli xaal, anigu waxaan rabaa saaka aan codsanayaa Farmaajo dalka in laga badbaadso, si looga badbaadin karo in laga soo saaro filada Soomaaliya. Hadduu musharax yahay, hoteelada Muqdisho waa badan yihiin, qayb ka mid a hadego. Waa nin muwaadin oo Soomaaliyeed waddanka soo maray, dembigiisana dibaa looga raacan doonaa kolley. Laakiin hadduu campaign madaxweyne ku jiro, hoteelada geesaa ka dego oo kuwa kala degan yihiin. Laakiin filada wax dowladda ma joogto, wax madaxweynena ma joogto, wax laga xishoodana meeshaan ma yaalaan. Dowladduna ma dhacayso, dadkii shala dhisaa jooga, ummaddii shala u kacdaa joogta, meel kastayna joogaan, wayna dhisayaan. Laakiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu sii burburiyo oo magacii dowladnimadii uu sii baaba'o oo dhulka la sii galo uma dulqaadan karno. Waddanku waa wada leenaha, keligiisna male. Dalkaa naga dhexeeyo, oo dowladnimadaa naga dhexeyso, oo shacabkaa naga dhexeeyo, oo magaalada naga dhexeyso, oo wax walbaa naga dhexeeyo. Inuu intii yartaa naga burburiyana waxaan u dulqaadan karna maahan. Aniga xil guntadaa saaka dhiigga igu kacsan. Waxaan dhowr goor baaq u diray Oo aan saraakiil xataa la hadlay, nimanka le ciidamada, nimanka la dhihi jira Badbaado Qaran, oo iri mar labaad kusoo laabta Muqdisho oo ninkaa naga filada kasoo bixiyey. Hadduu diido, kasoo bax, sida nin raga oo wax uga soo bixin jira kasoo bixiyey. Ma ahan inaan hogaamiyo kooxeed ahay, ma ahan dadka inaan isku diraayo, laakiin dowladnimada salkeeda meesha ku socotaan u jeedaa inay dowladnimada uu baaba'sho. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo rabaa? Inuu cadkaano ku cunay ama ku ciideeyi waayo sheekadiisi. Waxaa weeye inay gadoonto asagoo ku nacaynaya niman hadda ka hor waa si xunay ii galeen oo meel walba fagaaro walba ka sheegaan oo Uganda court wixii la dhihi jiray waagu ra'iisul wasaaraha ahaa, xilka awoodaa la igu sheegta, Ugandhaysa lii adeegsada, xoogaa la iga qaada, nimankiiaan ka aarsanaya asagoo madaxweyne 24 saac laga soo duubaa hadalladaas oo laga keenaa oo ragga ugu dhawaa kasoo wariyey. Sheekh Shariif waa ka aarsada oo maaragta hoteelan ku garaaca oo diyaaradan lasoo ridi rabay. Ninkaan la ku Xasan Shiikhna dhibaatada uu Soomaaliya ku hayay iyo dhibaatada inta dowladnimadeeda jirta intuu dhibaatada ugu hayaan kasii goynaya. Ina Cabdishakuurna asaga inaa ka uga siiyaan rabaa oo dilo oon ka uga siiyo madaxa ka gooyo. Waxyaalahaasoo nin weyn oo madaxweynaha ku hadaaqa oo xilka dhammaan u dhiiban oo Soomaaliya waxyaalaha maaragta hadalkaa tiraahdana haddii qof kula joogo qofkaa soo sheega, haddii qofna kula joogin shaydaana soo sheegaa. Soomaalida hore u tiri. Waxaa waaye aadaan uga xumahay, anigu waan ka xumahay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda in lagu ciyaaro. Aniga maantay waddan ammaanahan joogaa. Haddii Soomaaliya ay burburto, waddankayga ka burburtay, waxay ka burburtay isheeg, dadkiina dhalay ka burburtay, ehelkanaga ka burburtay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka burburtay. Ma ahan anigu inaan baahanahay ama aan meel cidla aan carruurteydii joogto, kulli carruurteydoo dhammaanta seefaan ku oga, meel seefaan ku oga. Laakiin waxaan rabaa kuwa kale, anigu ummadda Soomaaliyeed oo jooga waddankii waa kuwaan dhaloo kale, ninka dhalana waa walaalkay, nuucu raba ha ahaado, magaca Soomaaliyeed sheegta, inuu nabad ku noolaadana kuwayga say ku noolyihiin ku noolaadana rabaa oo seef ay noqdaan. Waddanka inaan laga burburinaan rabaa, iskuullada inaan laga burburinaan rabaa, jaamacadaha inaan laga burburinaan rabaa, waddanka mustaqbalkiisa inuu sii socdaan rabaa oo xarig isku dhiib noqdo, number nin u dhiibo, mustaqbal la yeesho. Laakiin ma doonaya aniga maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale intuu madaxtooyada fariisto inuu meella looga dhaqaajin waayo, isagoo xataa sharciyadiisii dhammaatay oo maanta wuxuu saxiixi karo iyo wax ka dhaqangalaya aysan jirin. Looma baahna. Ma ahan ra'iisul wasaarihii lagu idmaday xilka inuu halkaas inta u dego asaga iyo group uu wato oo group la yiraahdo Farmaajo inay hagardaameeyaan doorashadii, ceebeeyaan, ay ka garab wadaan ra'iisul wasaarihii. Markuu ergo saxa diro, ergo kaloo 101 ay ka garab wadaan, oo xildhibaankii lasoo saari lahaa ergadii saxdaa aysa soo saareen oo ergo Farmaajoy ay ku feer wadaan iyo ragga gruubkiisa lagu soo saaraya xildhibaankay rabaan. Waa xaaraan, wax loo dulqaadan kara maaha, wax la fiirsan karana maaha. Doorashadiina waa laga awood badiyey, sababtoo ninkaan Lafta Gareen saaxiib uu leeyahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Qorqorna saaxiib uu leeyahay, hadalkiisay fulinayeen. Wallaahi se hadalka ra'iisul wasaaraha fulinayen. Runta baasha meesha ka qorantaan saaka idiin sheegi rabaa. Saaxiib uu leeyahay. Okay, maxaa looga gudbi karaa marka Lafta Gareen iyo Farmaajo? Anigu Cali Guudlaawe ma ku dambaabi kara saakay, mar labaadna waa ku soo celinayaa. Cali Guudlaawe waxaa badbaadiyey oo dhiiqada lugaha uga saaray dadku ka dhashay. Yaa waay dadku ka dhashay oo ka badbaadiyey dhiiqada Farmaajo? Nimanka ka badbaadinaya oo dhahaya si cadaalad wax u dooro waa raggiisa, waa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Way la taliyaan Muqdisho iyo Jowhar intay isku jirto waa taqaanin, 24 sacna waa isku tagaan, taleefonna waa iskula hadlaan, dhiiqada lugahay uga saareen. Tusaale yaraa idiin siinaa. Aqalkii sare oo lasoo dhisay oo Jowhar lagu soo dhisay wuu ka fiirsaday Cali Guudlaawe, ma uusa samayn wixii ay sameeyeen ninkaan la yidhaha Lafta Gareen iyo ninkaan la yidhaha Qorqor. Nimankii tartamayey xorriyaddooda uga dhiga, wuxuu ka dhiga doorasho xalaalow ka dhigay, qofkii rabaa tartamuu yidhi, awood kursigiiba shan shan qofuu kusoo qoro, waa la isku awood sheegta, ninkii la rabaa lasoo saara. Jowhar saasaa ka dhacda aqalkii sare. Baarlamaankiina lamuusa soo degdegina, wuu ka aamusay ilaa intaas. Wuu xulayaa. Muxuu u xulayaa mataqaanaa? Dhiiqa inuu Farmaajo dhiiqa lugaha u geliyo ka cararayaa, inuu Farmaajo dhiiqa lugaha u geliyo ayuu ka cararayaa. Niman kale nabad iyo nolol waddanka waxay u wadaan meel xun oo ceeba, dagaal qabiilay u celin rabaan, qabiil ay u celin rabaan. Tusaale yaraa idin siinaa. Markii uu joogo Xasan Sheekh, qabiil qabiil ma la isku leyn jira? Dadka miyiga isla dega ma islayn jireen? Ma islayn jirin. Wallaahi meel kasta xabadaa ka bilaabatay. Jufada uu ka dhasho oo Mareexaan ayaa laga harsan waayey oo laga hoyan waayey. Markay maqlaan Mareexaan madaxweynaan aa noqoteen ama adinkaa waddanka u taliya, waxay ogyihiin, waxay isleeyihiin wax walbaad helaysiin. Qolada deriska lahay xabad ku bilaabaan. Waa kuwaas hadeertaan ku laaya dadka ii sheegeen Galmudug, dadka ku leenayo oo laga celcelinayo, la baryayo Mareexaan. Waxa weeye Farmaajo cadaawadda isaga abuuraya. Puntland Iyo nimankaan la yidhaahdo iyo isheg iyo isheg iyo isheg iyo isheg nimankaan la yidhahdo Sacad iyo nimankaan la Majeerteen, cuqdadii dhex taalla markay iska saareen oo ay heshiiyeen oo ay Gaalkacyo u samaysteen ciidan isku dhafano oo hal magac ah, wuu furfurayaa. Wallaahi wuu furfurayaa. Waad aragteen Puntland midda ka taagan, ciidamadii BS ahayd oo Puntland oo dhan waardiyin jiray wuu furfura, ragu uu adeegsaday waa kuwaas meesha u degan oo dhibaateynaya Puntland. Waa kaas Dani culayska haysta maanta, culayska saaran. Danina isaguna asxaan ma samayn. Puntland wuxuu rabay inuu carqaladeeyo, inuu doorashadeeda oo sidii ay ahaan jirta uu ka duwo oo nuuc kale oo afduuban uu ka dhiguu rabay. Laakiin Puntland iyadu ruuxeeda niman la gaadi kara maaha. Niman aqal waxaa u dhisan, sanad sanad wax la yidhahdaa u dhisan oo odayaal dhaqana, odayaashaas dhaqankaana toosiyo, marjaca ugu dambeeya loo noqdo ah. Wayna heshiinayaan Puntland, wayna isku soo laabanayaan. Laakiin waxa gacanta kula jira oo raba Puntland inay dagaal gasho, wallaahi waa nabad iyo nolol. Wallaahi Xamra laga hagaya oo bilaahi oo tallaahi inay Puntland xabado ka dhacdo oo isku baaba'aan oo ay qaxaan. Wallaahi Farmaajo ka shaqeynaya oo bilaahi ka soo laabo. Jubbaland wuu isku hubeeyey. Baled Xaawo intaa aragteenoo ciidan u geeyey, ma ahayn ciidan difaacaya Kenya, waxay ahaayeen ciidan la rabay in lagu qabto isheeg Jubbaland, Axmed Madoobe lagu qabto oo halkaas laga galo. Laakiin danaa u run sheegtay, awood tabaraa u run sheegtay. Axmed Madoobe waa nin dhisan, nin xaniyihiisa ku jooga waaye isheeg Jubbaland oo xaniyihiisa saaran waayo oo intaasoo rag ay dabceen ku xoreeye waayo. Waa nin laandheeraha ogaadeena, laguma soo degdegi karo. Soomaaliya kale oo tiro badanna wuu wataa, taageerayaalna waa leeyahy. Ma u malaynayo Farmaajo muse wuxuuse ka fakerin waayo, ma ku degdegi kara Axmed Madoobe. Halkaas Bareexaan oo dhan ku xoreeyey, hubkii dowladda o dhan halkaas la geeyey, diyaaradaha lagu qaada, baabuurtii dowladda o dhan halkaas la geeyey. Ma soo laabanayaan. Askariga qaranka isku maleeya oo halkaas jooga, inaad qabiilkaa tahay u lugay adoo gacmo maranaa imaanaysa marka u dambaysa oo qorigaan iyo baabuurkaan iyo ka tag, ilaa qori halkaas taga ma soo laabanayaan. Dadkii soo hubaynaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo haddeertan Caabud Waaq baabuur tignikaa laga dejiyey, diyaaradaha waxaa la daawooyin ay wadaan saa qoryo laga soo dejiye nool nool oo rasaasta laga soo dejiyey Caabud Waaq. Oo wallaahi waa idiin dhaaranaa maanta, daacadaan ila hadlayna. Dadku way wada dhasheen, wayna iska warqabaan, informationkan wuu soo gudbayaa. Wiil abti loo yahay Caabud Waaq jooga, wiil abti unaha Gurceel jooga, wixii o dhan informationkii lama kala qarin karo, waa la iska warqabaade. Cuqdadaas iyo dhibaatadaas iyo dadkii inay isku baaba'aan iyuu ka shaqeynayaa ninkan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Marka ilma adeerayaalo, ninkaas hala iska kiciyo. Ciidamada Badbaado Qaran kusoo laabtay Muqdisho, ka kiciya ninkan meesha. Waa in ka codsanayaa maanta intaas anigu in ka codsaday, 100% waa in ka codsanaya. Waxaan rabaa inaa indhihiina in ku tuso, indhihiina inaan ku tusaan rabaa Farmaajo iyo fekerkiisa iyo nabad iyo nolol meesha dalka u wataan. Daawada. Okay, waad aragtaan soo maaha? Baawarkaas gubanaya aan saarannahay, baawarkaas gubanaya intaan saarannahay waa maaragtay waa dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waa dhaqanka uu dalka la rabo. Waxaan saarannaha baawarkaas gubanaya dushiisa. Alaabta gubanaysa oo gubanaysana waa ummaddii Soomaaliyeed. Dowladnimadiina saasaa loo baabi'iyey, ummaddii Soomaaliyeedna saasaa loogu ciyaarayaa. Xaqiiq runtaa markaa maanta idiin sheego, waddankii Soomaaliya, magaalada Muqdisho hadda qaxaa ka socda, naaw qaxaa ka socda. Shakiyaa dadkii la geliyey, waxaa la geliyey nimankii midowga musharaxiinta ahaa dagaalay u diyaar garoobeen. Badbaado Qaran meel kasta iskaga habar wacanaysaa ay kasoo socotaa. Magaalada Muqdisho mar labaada dagaal ka dhici rabaa. Yaa geliya marka? Waa ninka filada dhex fadhiya. Ummadda Soomaaliya mustaqbalkeeda yaa ku ciyaaraya? Ninka filada dhex fadhiya. Goormuu sharcigiisii dhaca? Hal sano ka hor u dhammaada. Muxuu ku joogaa filada Soomaaliya? Sharci darru ku joogaa. Waxaa weye ummadda Soomaaliya inay ka fiirsata indhaha maahan. Dowladnimada Soomaaliya ninkii aan ku aaminanay hadduu isku bedelay aragtidiisii siyaasadeed, hadday noocaas isku bedeshay oo filadii Soomaaliya uu iska dhex fadhiyo uusa Ilaahay ka cabsanayn oo ummaddii Soomaaliya uusa ka naxayn, waxa waaye in la iska qabtaa xaqa Ilaahay markii laga cabsado oo filada laga soo saaro oo sirrinimo loo soo saaro. Waraa indhaha inaan iska tuurna maahan, runta inaan isku sheegno waay. Dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka hor ma dhicin intaasoo aqoon-yahan inay dhimato, intaasoo sarkaal inay dhimato, intaasoo jenaraal inay dhimato, intaas oo dhallinyara oo aqoon-yahana inay ku dhimato. Mission ninkii madaxweyneyaal hoteel ku weeraray oo madfac la dhacay, madfac Qof bini aadana ma daynayo, generaalna ma daynayo, qof aqoon-yahanana ma daynayo, wuu dilaa qof kasta. Wuxuu ka soo Farmaajo wuxuu dilayaa qof kasta oo ka aragti duwan ayuu dilayaa Farmaajo. Anigu Farmaajo inaan u gafo ma rabo, madaxweynahu Soomaaliyeedu soo mara, laakiin magacii madaxweynenimo asagaa isaga ciyaaraya, sharafkii iyo cisigii ummadda Soomaaliyeed u haysa asaa isaga ciyaaraya, dhaqankii Soomaaliyeed iyo hoggaankii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya uu burburinaya oo ku tumanaya. Lagama aamusi kara. Marka anigu nin martiya maaha, waddankan wax ku leeyahay, dalkan waxaan dadkaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aamusi karo. Haddaa aamusa maantay, qofkii aamusa waxa weye doqonnimo la aamusa. Waxa weye ummaddanada in laga badbaadiyo, dalkanaga in laga badbaadiyo, dhaqankanaga in laga badbaadiyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo mudan yahay? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo intuusa xukunkan imaan ka hor, anigu ma caayayo, waa nin madaxweyne soo maray, asagaa qabiilla caayo oo buuggiisa ku qoray, waana akhrin kartaan buuggiisa. Intaana buuggiisa akhrin ka horna waxaan u malayn jiray maxaa Cabdullaahi Farmaajo in laga been abuurto. Hawiyu toos u caayay, wuxuu toos u caayay niman dhintoo qabriyo ku jiro, toos u caayay. Madaxweynaha laga dhigtay filadii u dhex fadhiya asagoo Hawiye buuggiisa inta kusoo qoray caayaya Hawiye. Yaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo anigu maaragtay maantay aflagaado usoo diri maayo, laakiin asaga dadku waxay u maleeyaan iyo ninkuu yahaa kale laba ah, laba ninuu kale yahay. Waa nin qabiil ah, waa nin maaragtay ii sheegeen oo ummadda Soomaaliyeed ku wada dab holcaaya ku wada wey. Ha laga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa hubaala oo xaqiiqa oo maanta idiin sheegaya, wallaahi inaan been idiin sheegay, Badbaado Qaran waa soo baxday, meel walbay ka soo baxday, waddankanoo dagaalu galay. Runtaa idiin sheegayaa maanta, intii waxgaratoo caqliga laheed, intii rabtay waddanka inay ka badbaadisana diyaar u tahay, qoriga kiibkay ku wada dheganta, liifaa wada saaran dadka shacabkaa qaxaya. Marka hadda ka horna wuu qaxshay magaalada Muqdisho, waa tii uu qaxshoo la wada ogaa. Hadda ka hor waa kii qaxshay, mar labaad diyaar ayaa waxay u tahay maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu dagaalamo. Ninkaa la yidhaha asaga iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, haddii xataa Qoorqoor uga baxo, asaga iyo Lafta Gareen waxay isku dhaarsadeen jidkan Xamar ka baxa ilaa Baydhabo inay qabsadaan, kalana dagaalaan qof kastoo yimaado halkaas. Waa caqliga micnaha isku shubeen ayaku, caqliga isku sheegeen waay, ilaa iyo Baydhabo ilaa Gada in la isku xiro, halkaasna maaragtay laga dagaalamo, dowlad walbana looga soo jamhadeeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa kaartada, waa plan B waay. Plan A hadduu khasaaro, plan A nin kale maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa inuu Soomaaliya ku qabtaa xukun military siduu asagu rabo weeye, uu awood u adeegsado, asagoo Qoorqoor isku hadlaynaya, asagoo Lafta Gareen isku hadlaynaya. Anigu kuma dambaabi karo, mar walbana waa ku soo celiyaa ninkaan la yiraahdo ii sheegeen Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe dhiiqada lugaha waxaa uga saaray dadku ka dhashay, waxaa uga saaray dhiiqada dadku ka dhashay. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayaa oo hadalkooda maqlaa, dhiiqadiina way ka saareen. Tusaale yaraa idin siinayaa: markuu soo dhisaya aqalka sare, dhiiqada lugaha lamuusa gelin, waa ogeydeen soo usoo dhisay aqalkii sare, si sharaf loo usoo dhisa, wuu ka fiirsada. Hal sanatara waxay u tartamaysa shan nin, lix nin. Kama dhicin Galmudug, kamana dhicin meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen Koonfur Galbeed. Nin la wata keliya iyo nin kaloo labaad oo tusaale ah oo lasoo agdhigaa ka tartamayay. Laakiin ninkan wuxuu yiri liis wuxuu kusoo qoray intii tartami karta ha tartanto. Wuxuu kasoo saaray aqalka sare, sanataradaasuu kasoo saaray ninkaan le Cali Guudlaawe. Hadeerna wuu ka fiirsada dhiiqada ay faraha la galeen ninkaan la yidhahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, wuu ka fiirsada xildhibaanadii iyo wixii dhammaa, wuu ka fiirsada, kumuusa degdegin. Dhiiqadii maaragta lugaha loo gelin lahaa wuu ka fiirsada. Yaa dhiiqada marka lugaha uga bixiyey? Jowhar iyo Muqdisho way isku muuqataa, 90 kilomitr isku jirtaa. Dhiiqada lugaha waxaa uga bixiyey maxaa ninkaan la yidhahdo dadkiisu wax ka maqla, Xasan Sheikh iyo ninkaan Sheekh Shariif wax ka maqla. Aniga waa sidaan qiyaasayo, dhiiqada lugaha keligiis kalama bixi kara Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawona anigu sidaan u malaynayay wuu ka miisaan culus yahay Lafta Gareen, waa gareemo kalaa u malaynayay, laakiin wallahi wuu ka miisaan culus yahay. Nin biyuhu wataan maahan, ninka biyuhu wataan oo ay la tageen biyuhu oo raba maalin walbaba loogu yeerta kaale midowga musharaxiinta kala dir oo kala daadi, waa Qoorqoor. Wuu kasoo tegaa Dhuusamarreeb, kasoo tegaaday inta suud ii xirto. Waa nin maran dee, eber wey, waa maran yahay. Ninkuu la dagaalaya mataqaanaa? Ninkaa bahdilaysa mataqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, xabadda lagu dila fuuqeeda lagugu dilaa, because ninka markii ninka adeerkiisa awoodala la dilo, asagaa dilinkiisa waxba ma ahan de. Qoorqoorow, fuuqaa lagugu dilaya adiga xabadda markii lagu dilo. Ninkaan ragga aad maaragtay lagu soo wacanayo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Ina Cabdishakuur iyo ninkaan la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo kaala kala dir oo kala gad oo nimanka dhex gal dalaal commissioner. Aa maqli jira nimanka commissionerka markay wax gadaan ama wax kala gadaan lacagaa loo soo celin jira. Commissioner waa.
Wuxuu diyaarad ka soo raacaaday Galmudug ama gacanba ku jirin. Galmudug Shaakira dhinac ka fadhiya, laba dowladood Galmudug ka jirta, dowlad Qoorqoor oo Dhuusamareeb joogtay, dowlad ninka Shaakir oo Bohol fadhidaa ka jirta. Galmudugaada weji u yeelin be, maxaa kasoo doonay Xamar? Maxaa nimankan kugu dhex wata? Nimankan waa niman qaran, waa niman mucaarada, dowlad walbana mucaarada leedahay, niman oo saxaab kasoo horjeedayna leedahay. Maxaa kaaga jira? Nimankan doorashooyinkay toosiyaan, wixii qaldanay tilmaamaan, mucaarad oo dhanna wax kastoo uu tilmaamaa. Maxaa kaaga jira markaad diyaarad uga soo raacaysa day qambalaf qambalaf maalin walba? Maahan kow, maahan hadda, maahan tii labaad, maahan tii saddexaad, maahan Qoorqooro. Maalin kasta aad dhiiqa lugaha kula jirtaa. Yaa kaaga saara? Yaa ku qaban kara? Yaa wax ka maqashaa oo qabiilkaaga ah? Ninkee wax ka maqashaa bareeg u qabataa? Ninkee ka xishootaa? Ninkee is leedahay maantay waa maaragta maaragtay dhagahaagaa u furan? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aad dhagahaaga u furan yihiin oo aa wax ka maqlaysaa Qoorqooro, oo dadkaaga kugu adeegsanaya, oo dadkaaga kugu hor baaba'sanaya, oo aqoon-yahankaaga o dhan lagu horjiidaya? Aniga waxaa la yidhi ninkaan le Qoorqoor waa nin dhiig badan, waa nin raga, waa nin geesiya. War geesiga, ninka geesiga xaniyihiisa ma dhiibto. Niyahow, ninka geesiga xaniyihiisa ma dhiibto. Xaniyahaaga ma haysatid. Ninkaan le Qoorqoor waa lagula haystaa, ma haysatid, wallaahi ma haysatid, oo bilaahi tallaahi ma haysatid, oo saddex wallaahi ma haysatid, oo madaxweyne gobola. War ninka hadduu ku doortay oo xukun ku keenay oo Ilaahay kursigii kuu sahlay, niyahow, titleki waad haysataa. De haddii laga xataa awood lagu sheegto lagaa qaado, waad haysataa. Madaxweyne Galmudug oo hadda ka hor sharafkaas lahaa oo diiday xaaraantaas oo waxaan yeelay xalaasha, taariikhdaasa aruursan inaa aruursataa lagaaga baahanya ee lagaagama baahna inaa aruursato. Waa ninkii loo adeegsan jiray dadkiisa, waa ninkii Midowga Musharaxiinta inuu kala diray ka shaqayn jiray, waa ninkii ka shaqayn jiray in maxaa Cabdullaahi Farmaajo markay xaaladda ku xun tahay oo asagu wuxuu qaso oo halleeyo oo u jeedo inuu xarig walbaba ka soo xirmay, ninkuu adeegsan jira waayo. War ninkan asagaaba bam isku xiraayo oo miino isku xiraayo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo isbaabi'iyo ishoojiyey, waaba ujeedaabe. Maxaa ku dhexgeliyey? Maxaa dadkaaga maaragtay lugooyo ugu noqonaysaa? Waa Qoorqoor ninkaan la hadlayay. Aad baan uga xumahay Qoorqoorow. Ra-iisul wasaarahan usoo noqonayaa. Ninkaan la yidhaha doorashaa lagugu aaminay, Maxamed Xuseen Rooblo, doorashadii lagugu aaminay oo ummadda Soomaaliyeed kugu aaminatay, waxay kugu aaminatay si cadaalad inaad ugu qabatid. Haddaa qaban weydidna, international community-ga iyo dadka Soomaaliyeed aqoon-yahanada oo waxgarto caqliga leh inaad u bandhigtid, qoladaa ka qaban weydina u sheegtid. Laakiin inaadna hoosaasiso oo ergadaa dirtay erga kale lagu garab wado oo 101 kala oo niman jeebkooda oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo gruubkiisa ay wataan oo xildhibaanka rabaana ay soo saaranayaan, xildhibaankii loo diray ergo kale, ergadaadiina ay ku xiran tahay hotel, kuwo kalena ay wax dooranayaan, inaa maaragta saas nagu dhacdo na hoosaasiso looma baahna. Ra-iisul wasaare, aad baan uga xunnahay ceebta dhacday, fashilka dhacday. Labadii meelood oo ceebtu ka dhacdana waa labada meelood oo awalba laga shakisanaa, waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa labada ninoo la iska wato oo maaragtay gabadhii Bashuuq Fashuuq gabadhii la dhihi jiray ayaa maalindhooda video labaad soo duubtaa, waxay tiri waxaa jooga, ii sheeg, madaxtooyada nin sixirow ah oo reer Shabeelle ah. Ninkaas sixirowga hadduu ku salaamo maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waxaanay lagaa maqli maahay tiri. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma ninkaasaa idin salaamay? Lafta Gareen iyo Qoorqoorow, ma ninkaasaa idin salaamay? Waa maxa kolley niman go'aan inaa xataa tihiin noo muujiya oo waddanka Soomaaliya badbaadiya. Ummaddii Soomaaliyeed way kala tagtay, way kala shakisa, dowladdii Soomaaliya way dhacda, waa baaba'da. Badbaado Qaran nimanka la yidhaahdo, mar labaad aan kugu soo celinayaa, Badbaado Qaraney, meeshaa joogtiin ka soo baxa, ka badbaadiya ninkaa filada adinkaa ka saari raba. Adinkoo ka saaray oo 500 mitir u jira madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaad ka soo laabateen, si qaldanaad uga soo laabateen waagii. Mar labaadaan idiin baaqayaa, Badbaado Qaranay, haddii aad ragnimo yeelataan oo hal nin oo in ka mido oo Muqdisho inta yimaado waa xaaraan waxaan yidhaahdo, ogow waxaad helaysaa Muqdisho o dhan aad helaysaa. Dad cabursan aa Muqdisho jooga, dad la xoogay aa Muqdisho jooga, dad dadkooda indheer garadkaa la leynayaa Muqdisho jooga, dad canshuurtooda inta laga qaado lagu qarxinayaa Muqdisho jooga, dad waxaa jooga dadkii nolosha raadsanaya intaas oo 30-ka sano oo dowlad la-aanta ay jirtay, dadkii oo waddooyinkii laga xiro bajaajka ku shaqaysan lahaa jooga, dad umulahooda ay laamiga ay ku dhalaanaa jooga, umulahooda isbitaaladii iyo mootooyinkii inta isku mari waayena baabuurtii. Dad waxaa jooga la caburiyo oo awood loo sheeganayo oo nin calooshii u shaqaystaa oo caloosha buuxsaday oo ehel isaga dhigay loo dirayo laleeyahay soo cabur inta baawur Cabdibilaa qaato ama xero booliis ama ragaan ogahoo kale aad jooga. Waxaan kaloo rabaa halkaan magac aan ku darsado, ii sheeg, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan halkaan ku darsado arrin muhiimahan rabaa inaan idiin sheego.
Magacyada Cali la yidhaahda, Cali aan rabaa galabta inaan kugu dabamariyo, waa qodobkii ugu dambeeya. Niman badan oo Hawiyaha Cali la yidhaahdo aan soo akhriyay magacyadooda: Cali, Cali Yaro, Cali, Cali Salaad, Cali Jeelle, Salaad Cali Geedi iyo Caliyaal kala badan oo aan idiin wado. Warniyo, ninkii Hawiyaha dambe oo cunug u dhalanayo oo cunugiisa u dhasho oo Ilaahay wiil siiyo, Cali ha u baxsan. Sababtaan kuu leeyahan kuu sheegaa, magacaas Cali la yidhaahdo niyahu wuxuu noqday magac aan aragti dheer lahayn oo dadkiisa loo adeegsado, derbi la isaga dhigo oo ah oo aan diirin oo aan damiir lahayn uu noqdo. Salaad Cali Jeelle fiiri, Cali Geedi fiiri, Cali Yaro Cali fiiri. Wallaahi boqolaal Cali oona aqoon oo kalaa ku jirta meesha. Ninaa iisoo tiriyo, iisoo diray dhowr iyo toban Cali oo Hawiyo ku jirta, dhowr iyo toban kuba inay nimanka ugu doqonsan yihiin oo loo isticmaalo Hawiye ay yihiin oo Hawiye magaciisa baabi'inayo tirtiray inay yihiin, oo nin iisoo dira. Wiil hadduu kuu dhashaa u baxsan uu yiri niyo. Ninkaas waa u mahad celinayaa. Anugu horta wiilkayga Cali lama yidhaahdo, una bixin maayo, laakiin ninkii wiil u dhalanayo Cali ha u baxsan, naadeero macaano, Cali ha u baxsan. Caliyaal Cali geesiyaali ahaan jiraan, saxaabadii ka mid ahaan jireen, laakiin magacan Soomaalidu dambe waa niman waxay noqdeen dadkooda dhibaateeya. Cali Yaro Cali, Cali Jeelle iyo Cali Geedi iyo war aad baan uga xumaa. Wallaahi bilaahi baan Cali u baxsanaan ku yidhi. Wiilaan dhalay, inta iga dambaysana wiila dhashay se Cali u baxsan. Waxaa weeye Badbaado Qaran aan halkaan uga baaqayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad: nooga badbaadsha ummadda Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho oo hadda laga qaxayo. Aan wada ognahay intii aqoon-yahan ahayd iyo intii waxgaratay waxay usii dhowaanaysaa Xalanay, usii guurayaan, halkaasay degayaan, hoteelada Xalanay kusii dhawaadeen, Dakaale iyo aeroboorka. War meel kastay ka dhacaysaa aeroboorka, wallaahi na ka dhoofin xataa meel kastay qab ka leedahan ku hadday maanta xabad u dhacdo. Sababtoo ah shakiga annaku waddanka maana gelina, waxaa geliya ninkaana geliya dhex fadhiya filada, waana laga soo saari waayo filada. Waana nin qabiil, waa nin buuxa, waa nin cuqdadaysan, waa nin cuqdadaysan waayo, waa ninaan xil aqoon, waa nin nagu soo gabaday, maaragtay, si kale nagu soo gabada maahane. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo buuggiisa akhriya, nin kastoo wax akhrin karo buuggiisa akhriya. Hawiye suu caaya halkaas ka fiirsha. Ninka filada idin dhex fadhiya, Hawiye suu caaya, buuggiisa akhriya. Asagoo madaxweyne soo noqon maxaa Cabdullaahi Farmaajo buuggii oo buug soo qora